AG Nutrition International amaba Alpha Group.
Alpha Group.
Ha, Alpha Group. Waa company dhaqaale iyo caafimaad isugu jiro. Caafimaadka iyo dhaqaale, haddii aan caafimaad ka horumar, dee waan ognahay dee qof aan caafimaad haysan amaba caafimaadkiisa aanan hubin, dee dhaqaale ma samayn karo. Companyga wuxuu soo saaraa daawooyinka ugu dambeeyey ee herbal leh oo loo isticmaalay teknolojiyada, famasa nanotechnology wax loo isticmaalay. Companyga dhanka caafimaadka teknolojiyada ayaa laga soo saaray, famasa. Companyga sideed geed oo dhir ah, geedaha dee dhulka ka baxa ah, dhacaankooda ayuu qaaday.
Geed talaal ma ku jiraa?
Geed talaal ku jira. Waana hal daawo soo saaray, Cabdiqaadir. Daawadaas oo daaweysa ilaa iyo 200 oo cudurro dilaa ah, saaxiib, ama cudurrada dee oo daba dheeraaday.
Wax kasta oronta.
Haa, darajada dhexe, saaxiib, $13,000 aan ku ogolnaa inaad bishii samayso. $13,000 imisa noqonaysa? Waa 1 milyan.
Darajada?
Darajada dhexe.
Dhexaa 13,000
$13,000 aad bishii samayn kartaa, saaxiib.
Nin riyoonaya mise soo jeedaa?
Waa soo jeedaa, saaxiib.
Intaas lacag leedahay.
Intaas lacag samayn kartaa, saaxiib.
YouTube maxaa u fadhinaa marka anaga? Bal xirfadda saxaafadda marka la yiraahdo, xirfad kaloo ka baxsan, inkastoo aad muxuu ahay shipping company aad kasoo carartay, haddana xirfado kale ma leedahay oo aad jeclaan lahayd?
Horta xirfadeeda ugu koowaad iyo hamigeyga koowaad dee waa saxaafadda un, oo aan jeclahay inaan darajooyin iyo meel wanaagsan ka gaaro oo meesha hadda aan joogo dhaafsan. Networking ay ii dheer ama marketing farmasi ayaa ii dheer, oo aan dhowaan ku biiri company oo marketingka ka shaqeeya ama networking ka shaqeeya oo laga leeyahay dalka Malaysia oo cusub. Companygaas dee ayaan iminka qayb ka ahay oo dee markii warbaahintii laga soo tagay.
Magaciis?
Company waxaa la lahaa AG Nutrition International la lahaa.
Mar labaad noogu celi.
AG Nutrition International amaba Alpha Group.
Alpha Group.
Ha, Alpha Group. Alpha Group, Alpha eeda taaginta groupkana waa G, marka wixii marka lasoo gaayo waa AG Nutrition International. Dee dad badan nutrition markay maqlaan.
Nutrition and nafaqa darro.
Nutrition waa nafaqa leh, waa dad badan isweydiin doona kabi caafimaad, company caafimaad dee nutrition markay maqlaan dadku wax ugu hore niyadooda kusoo dhacay dee waa caafimaad.
Muxuu qabtaa marka?
Companyga waa company caafimaad iyo dhaqaale iskugu jiro waay, waa healthy and wealthy, famasa haddii aan afka qalaad kugu sheego, healthy and wealthy iskugu jiro, waa company caafimaad iyo dhaqaale labadaba laga sameeyo.
Sidee looga sameeyaa? Waa su-aale.
Ha, dee
Inaan galmaa rabaa ma horta ogaada.
Aad baan kusoo Xiisa wararka dad badan oo muhiim waxaan rajeynaya inay nagu soo biiri doonaan company, insha Allah.
Ila ogaada adinkana.
Companyga walaal, horta company da'diisa ay weyn tahay maaha, oo sanadkan aynu ku guda jirno ayuu Africa soo gaaray amaba Kenya iyo Soomaaliya uu soo gaaray. Companyga 2019-ka ayaa la aasaasay, waxaana laga aasaasay dalka Malaysia. Companyga waxaa aasaasay saddex wiil oo muslimiin ah oo wadanka u dhashay ee Malaysia u dhashay ayaa aasaasay. Waa company dhaqaale iyo caafimaad isugu jiro. Caafimaadka iyo dhaqaale, haddii aan caafimaad ka horumar, dee waan ognahay dee qof aan caafimaad haysan amaba caafimaadkiisa aanan hubin, dee dhaqaale ma samayn karo. Companyga wuxuu soo saaraa daawooyinka ugu dambeeyey ee herbal leh oo loo isticmaalay teknolojiyada, famasa nanotechnology wax loo isticmaalay. Companyga dhanka caafimaadka teknolojiyada ayaa laga soo saaray, famasa. Companyga sideed geed oo dhir ah, geedaha dee dhulka ka baxa ah, dhacaankooda ayuu qaaday.
Geed talaal ma ku jiraa?
Geed talaal ku jira. Waxaa garanaysa waxaa ku jira geedka zaytuunka la dhaha.
Saytuunka.
Ha, iyo geedka huruudka la dhaha, waa garanaysa umalayna. Wax Soomaaliya ama Afrika ka bax labadaas geeda ku jira. Laakiin companyga company daawooyinka soo saara way fahmaysaa. Marka marketingka, qaybta marketingka ayaan anaga halkan u joognaa ama agent ayaan Africa ugu nahay, gaar ahaan Nairobi.
Waa garta. Horta taas usoo laabanaynaay, daawooyinkaas uu soo saaro sideedda geed laga sameeyey aw huruud iyo zaytuun ay ku jiraan, maxnaa cudurrada daawo u yihiin?
Okay, waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Daawada companyga uu soo saaro waa hal daawo keliya, Cabdiqaadir.
Hal xabo?
Ha, waxyaaba la yaab kale companyga dee oo aan xitaa u doortay inaan kaga mid noqdo. Companyga hal daawo soo saaraa. Ma ahan shurbo, ma ahan kaniin ma ahan. Dad badan haddana waxaa isweydiinaya daawo oo aan shurbo ahayn oo aan kaniin ahayn waa maxay dee, sida loo isticmaalo daawada? Waxaa soo daawo yaro budo ah, sidii waxa loo yaqaano bahasha loo yaqaano oranjada inaa aragto ama waxaa la yidhaho sidii orange, waa oranjada la qasto.
Waa garanayaa adiga waxyaabaha budada ah.
Qaxootiga lagu qasaa.
Sax, bool bar camal.
Ah, bool barada budadu soo saaray companyga. Waana hal daawo soo saaray, Cabdiqaadir. Daawadaas oo daaweysa ilaa iyo 200 oo cudurro dilaa ah, saaxiib, ama cudurrada dee oo daba dheeraaday.
Wax kasta oronta.
Haa, cudurrada daba dheeraaday, Cabdiqaadir, markaa dee markaa cudurro dhahay cudurrada uu daba dheeraaday dee la dabargoon waay, sida cudurrada lamid ee dhalmo la'aanta oo dee cudurro oo dad badan ay la nool yihiin. Ana Ilaahay baa dee dhasha bixi, waan ognahay, laakiin cudurrada dhalmo la'aanta dee dadka dhalmada iska waaya camal ay adeegsadaan. Cudurrada loo yaqaano sokorta, saaxiib, waan ognahay dee dad badan inay la nool yihiin sokorta. Qaar waxaa laga yaabaa qofka markuu naxa.
Qofka markuu naxa dee sokortii ku kacda, madax dhiig ku furma, dhiig karkaa kamid ah dee, saaxib, oo kamid ah cudurrada loo dhinta oo aan ognahay dad badan inay naxeen markuu dhiig ku kaca daqaada hore ay ka dhintaan. Dhiig karkaa kamid ah, sokortaa kamid ah, famasa cudurrada infectionka kamid ah, cudurrada wadnaha ku dhaca, kelyaha shaqada joojiyey, saaxib.
Bidaarta iyo waxaas ma soo bixinayo?
Of course, bidaarta may dee been ku sheegi kara, companyga been kama sheegi karo anaga bidaartaada ma daaweyn karo.
Marka Cudur walba haddii la hayo.
Cudur walba bidaarta kugu jirta, saaxib. Laakiin cudurrada ugu muhiimsan dee waa sokorta iyo dhiig karka iyo infectionka iyo gaaska, saaxib, iyo dhalmo la'aanta, famasa cudurrada ugu badan ee dadka badan ay ka cawdaan ee daba dheeraaday ayaa kamid ah cudurrada aan daaweyno ee ay daawadaasi ka hortagta amaba ay daaweysay ee uu companyga soo saaray. Qaybta cudurrada waa qaybtaas, saaxiib, haddii aan ku faahfaahiyo marka ilaa 200 oo camal cudurro ee dee, saaxiib, ayay daaweysaa.
Marka daawooyinka waa garanay.
Daawooyinka.
See dhaqaale loogu sameynaa?
Marka waa aniga kuu sheegay dee
Aniga horta dhaqaalahaas rabnaa.
Dhalinyarada ogaay xiisaha wararka.
Aniga taa waa rabaa, haye, ku soco, see dhaqaale loogu
xiisaha wararka dee gaar ahaan companyga waxyaaba kale u doortay dhanka marka laga soo tagay, saaxiib, daawadaas muhiimadeeda ee aan u baahanahay de in dadkaygii aan gaarsiiyo, gaar ahaan dad badan oo Soomaaliya aan ogahay, saaxiib, in sokorta iyo dhiig karka iyo dhalmo la'aanta ay la nool yihiin dee xanuunadaas la nool yihiin, saaxiib, ayaan u doortay dee inaan xubin ka noqdo, gaar ahaan xubin firfircoon oo Nairobi amaba Kenya u jooga aan noqdo qaybta caafimaadka dee. Sababtaa u doorto sababtaa waay. Qaybta labaad dee, saaxiib, markaan arko waa qaybta dhaqaalaha oo aan isleeyahay dhalinyaro badan, saaxiib. Horta haddii aan dhanka kale ka eegno, saaxiib, ma jiro dunida waqti xaadirkan qof mushaarkiisa ka taajira, aad bay u yartaa. Mushaar lagama taajira, waxa laga taajira waa waxaad adiga gacantaada ku qabsatay, saaxiib, amaba dukaan yaroo gacantaada ku furatay, amaba dee dhar yaroo aad wareejisay, saaxiib. Dee xaqiiqada markaan ka wada hadalno, business adiga aad u madax xornimo dhaqaale ayaa horumar lagu gaaraa oo dee lagu taajira. Company meel Ingiriiska wuxuu dhahaa dee salarygaaga dee marna taajirka ama dhiga, saaxiib. Marka qaybta dhaqaalaha haddii aan u nimaado, waxyaabaha aan u doorto waxaa kamid ah dee aan jeclahay in aan ku horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilaa shaqada ah, shaqa la'aanta ah, noloshooda ha ku horumariyaan iska dhinaca dhaqaalaha waay. Dhinaca dhaqaalaha marka haddii aan u nimaano dee sidee dhaqaale ugu samayn kartaa waa waxa hortaagan ee kamid waxaa dhaqaale ugu samayn kartaa networking, ama adigoo xayeysiin u samaynayo, ama adigoo suuqgeyn u samaynayo.
Haddaa ka bilaabeynaa.
Ha, hadda ka bilaabeyna anaga hadda waa mahadsan saaxiib. Micnaha ii samaynaysa, saaxiib, inaan hor imaado oo boqolaal kun oo qof Soomaalida maanta aan companyga soo sheegay, aad baan kaaga mahadcelinaya, saaxiib.
Aad waa
Waxaan ogaa inaadan 1 shilin iga qaadanin, $10 aadan iga qaadanin dee, saaxiib. Markii like companygiisa qof laga wareysan, saaxiib.
May, aniga dadaan keena naftirkeyga mugtaa wixii qaabkii dhaqaalaha lagu heli lahaa naftirkeyga waa rabaa.
Waa inaad bartaa, haa dee, saaxiib. Marka waan kaaga mahadcelinaya.
Bambasa ilmiga rabaa marka.
Waa laga daba wareega, waa lagu daba haysata, saaxiib. Marka qaybta dhaqaalaha waa ugu muhiimsan dee, saaxiib, aan jeclahay in aan dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iido. Transforming people ayaa waxaa ku dhiga company in dhalinyarada uu bedelo amaba dadka uu bedelo. Dhalinyarada dee fursadaha qaaradda yaal waan ognahay, saaxiibta. Kumanaan dhalinyaro ayaa maalin kasta dugsiyada sare ka soo baxay oo aan hal abuur lahayn, oo aan lahayn xirfad u gooni ah, saaxiib, oo guryihii jooga. Marka adigoo gurigaaga jooga, saaxiib, oo adeegsanaya telefonkaaga smartphone-ka ayaad dhaqaalo samayn kartaa gurigaaga. Dee forex maaha. Dad badan waxaa laga yaabaa niyadda markaas forex miya? Dee forex ma ahan. Waxyaaba dee dhaqaale badan la gelinayna ma ahan. Isdiiwaangelintaas ugu hore ayaad dhaqaale kaga samayn kartaa. Company marka qaybta dhaqaalaha markaan u nimaan, saddex darajo ayuu ka kooban yahay, saaxiib, oo aad iska diiwaangelin kartaa marka hore company. Adiga markaa iska diiwaan gelisa ee aad company ka mid noqoto, xubin firfircoon ka mid noqoto, ayaad dee adigana dhaqaale samayn kartaa, oo qofba qofkii ku xiga ee adiga aad keenta company ku xiga ayaan dhaqaale dad ku siinaa. Marka saddexda darajo waa darajo hoose, darajo dhexe iyo darajo sare. Waa saddexdaas darajo ayaad company kaga mid noqon kartaa. Darajada ugu hoose haddii aan u nimaado waa darajada loo yaqaano basic famata ama qaybta u hoose waay. Qaybta u hoose $95 dad ku diiwaan gelina, ama 9,000 oo lacag Kenya ayaan dad ku diiwaan gelinaa. Cabdiqaadir saaxiibkeyga maanta markaan diiwaan geliyay dee aan company kusoo daro, waxaan siiyaa horta laba baakad oo ah daawooyinka idin soo sheegay.
Laba baak.
Company, ha, laba baakad, laba box aan ku siinayaa oo ah daawada uu companyga soo saaray, saaxiib, oo cudurradaas ilaa iyo 200 ee daaweeye oo ka hortaga ama daaweeye ayaan ku guddoonsiinaynaa oo aan ku siinaynaa. Daawooyinka dee qofkii dhiig ka qabo, qofkii sokor qabo, qofkii wadna qaraac qabo, qofkii jilba xanuun qabo, qofkii dee dhibaataha Ha.
Adi qofkii xanuunsanaa siinaya.
Qofka adiga waa iibsan kartaa dee qofka sabab usoo galeen. Marka haddii ay daawada tahay, daawadaasaan siinaa. Haddii dhaqaale ay tahayna, waxaa dhaqaale kaga samayn kartaa darajada ugu hoose dee companyga ayaad maanta iska diiwaan gelisay, $90 bixisay, companyga ayaad ka mid tahay. Qof kasta ee aad companygaasi kusoo xirta, Cabdiqaadir, ee aad keenta, waxaad ku leedahay lacag dhan $30 oo dollarka Maraykanka amaba 3,000 oo lacagta dalka Kenya ah. Waad dareemi kartaa dee maanta $30 ama $40 ama $50 dee meel laga sameeyo waa yartahay magaaladan aan joogde.
Dadka maqaayadaha kasoo waxaa laga yaabaa in 2,000, 3,000, 3,000 oo shilin ay sameeyaan. Dad kale mishaar ay sugaan. Marka qof kasta ee aad companyga kusoo xirtay ee darajada hoose iska diiwaan geliyay, waxaad nagu leedahay lacag dhan $30 ama 3,000 oo lacag Kenya ah. Qofkaada qofkii uu sii keena lacagaad ku leedahay. Marka wax ugu muhiimsan waxaa waye annaga marketing waa in macaamiil noola keena. Marka Cabdiqaadir markuu maanta $90 iska diiwaan geliya company, qof kasta ee uu companyga kusoo xiray waxa uu nagu leeyahay lacag dhan $30. 10 qof hadday keenta maanta, 10kaas qof, qof kasta $30 aan kuu saarayna. 20 qof maanta hadday keento, 20kaas qof Markaas lagu siinaya, haa.
Isla markaas maa laysiinaa?
Annaga dadka Soddonkaaga dollar meesha telefonka lagugu shubay, Cabdiqaadir, haa, ama farta lagaa saaray, cash ayaa lagugu siinaya.
Soddonkeyga dollar. Sugbo, ani 90-kaa dhiibanaa ku dhaha, 10 haddaa helo?
10 qof, qof kasta 3,000 lacag Kenya kule, $30.
Family xiisaa war kuwa ka badanaa keenaya.
Marka haddii aa keenta
Lacagtiina wax kule helnaa.
Ayagaa lacag ku leedahay.
Annaga dhan marka daawooyinkaas waa u baahannahay. Muxuu ahay sheeg, haddiiba xanuunadaas ay daaweynayaan. Anigoo kale hadda aabahay wuu xanuunsan yahay, muxuu ahay sheeg, sokor iyo dhiigkar iyo muxuu ahay sheeg, xanuuno kalaa jiro, in muxuu ahaa uu kaco, uu shaqaysto uu jecel yahay. Insha Allah, Allah ii caafiyo. Marka aabayaal iyo hooyooyin iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsanaa jiro, haddiiba daawooyinkaas ay waxtar leeyihiin oo lagu caafimaadayo, bal muxuu ahay sheeg, aan wada tijaabino.
Insha Allah.
Dhaqaalana waa laga sameynaa lahay.
Dhaqaalaha.
Waa ka sameyneynaa.
Haa, ani eegde iminka. Marka xaqiiqada, marka sababta aan companyga u doortay, anigoo muhiimadeeda shaqada sii wata, saaxiibte, waxaa laga yaabaa in dad badan ay weydaan maxaa kugu dhaliyay dee companyga inaad ku biirto adigoo shaqa haysta. Anigoo shaqa hay, saaxiibte, oo alxamdulillahi rabbil caalamiin ii fadhida, ayaa waxaan go'aansaday in companygan aan soo xiriiriyo oo aan wadankii keena oo aan Soomaalidii u keeno, fahmaysa? Waxaa laga yaabaa company iyada lamid ah in wadankii laga helay oo siyaabo kale dadku uma dadaaliyay, annaga lacagta nagala sameeyo.
Su-aala ku weydiinaya, ani hadda anoo isdiiwaangelinin oo kale haddaa dhowr qof keeno,
Lacag ma igu leedahay.
Wax ma kulihi?
Wax ma igu leedahay.
Hee.
Waxaa lacag iigu leedahay markaa isdiiwaan gelis.
Ani marka isdiiwaangeliyey le.
Because waxaan rabaa marka qof keenta inaad adiga lacag heshay, Cabdiqaadir. Saas waa inaad fahantaa. 10 qof hadda ii keenta oo adi iska baxda, wax ma faa'iideysa. Waxaan rabaa marka Cabdiqaadir inuu lacag sameeyo. Cabdiqaadir wuxuu lacag ku samayn karaa marka hore waa inuu isdiiwaan geliya si qof kasta uu company ku keeno.
Sheeko fiicanan ku haya, 90-kii dhiib noo.
$90 baa ka dhiiba.
Anaa dad keenaya.
90 inaad dhiibo hadday keeni weydo.
Anaa keenaya.
Dee saas ka cabsanay.
Marka daawooyinkaas runtii bulshada Soomaaliyeed, family xiisaha wararka iyo dadkana daawanayo, kolley kambaniga inay garanayaan aa suurtagala. Nin asxaabteena kamid ah oo muxuu ahay sheeg bahdeena saxaafadda kamid ah ayaa hadda Africa director uga taamo.
Alxamdulillah, haa, dee halkan u joognaa, saaxiib. Annaga ka mas'uul ah.
Halkan u joogtaa. Waa kala kicinayna baraada shideena.
Insha Allah, hadduu
Daawooyin badanoo waxaa jiro side effect iyo wax keenay, kuwaas inuusan ka mid noqonin oo wax la isku hubo oo lagu caafimaada inay noqdaan rajeynayna.
Maya, saaxiib, Cabdiqaadir, Inta haddii aan kaa dhex gala, daawooyinka wax dhibaatooyin oo ilaa hadda intaa wadanka soo gelina, saaxiib, lagala kulmi ma lahan. Dad fara badan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, qaar sokor qabay, saaxiib, qaar dhinaca qalale ee kansarka hayay Alxamdulilah, waxaa qaar wiil aan garanaya hadda company mar dhow igu soo biiray, lugtii saddex jeer Kenyatta Hospital dhigay, lugta waa laga goynaa halalahay, lugtaa wuu jabay, waxba waa laga qaban, saddex jeer waa la goynaa halalahay.
oo ku caafimaaday.
Alxamdulilah, daawaduu qaatay, 24 box uu qaatay wiilkii. Hadda dee daraat waa aniga kuu sheegay, khamiistii hadda lasoo dhaafay, barnaamij bandhig ganacsi aan lahaa isagaa gacantiisa igula qabtay. Maanta wuu socdaa, wadadiisuu maraa, alxamdulilah.
Wuxuu ma sixir ah?
Sixir ma aha.
Wax
Waxaa ballan inaan idin sixrin, ma fahamtay?
Maya. Wax kastaba uron.
Ha, alxamdulilah rabbil caalamiin, saaxiib.
Maasha Allah.
Teknolojiya la isticmaalay, nano technology wax la isticmaalay oo ah teknolojiyada ugu dambeysa casriga ee laga soo saaray daawooyinka. Sideeddaa geed laamankooda iyo xididadooda annaga ma qaadan. Sideeddaa geed ee aan hal meel isugu keenay ee aan tijaabada marsinay, waxaan qaadnay dhacaankooda, Cabdiqaadir. Geed baa dhacaankiisa lasoo qaadaya, hal baa la dhigaya, mid kale lasoo qaadaya, waa la dhigay mid. Sideeddaa kiisa dhacaankooda ayaan soo qaadanay. Dhacaankii ayaa kasoo saarnay hal daawo oo kama dambays ah oo testimony ama tijaabooyin kala duwan soo marta. Dadka indhaha loo fiiq camal, Soomaalida waxaa laga yaabaa in hooyadii uu indhaha yar u fiiq, annaga indhaha uma fiiqan. Qofkii indha fiiq lama geynayo, daawadaas ayuu qaadanaya. Qofkii adigoon indhaha u fiiqin, hooyada indhaha aadan ka dilin, aabaha aadan indhaha ka dilin, ayuu maalinta dambe ushiis iska dhigaya, saaxiib, suuq u aadaya.
Indhihiina waa fiicnaanaya.
Indhahina way fiicnaanaya. Indhaha dadka looma fiiqa. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah afka maroortay oo dadka dee waxa annaga aan dhahna Afqalooc ama shimbir, shimbir alla Soomaalida ay hadal magaca ugu wanaag waa shimbir.
Afqalooc.
Afka la guguba aragtay, saaxiib. Qof baa suuradiisa la gubay, annaga dadka ma la gubo. Qofkii afkiisa soo saas u maroorsan ayaa afkiisa daaway u
Marka labadaas baa ku caafimaada mise wax badan
laba ba wallaahi labadaas baakadaa daawo kugu filan ay ku jiraan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Labadaas baakada soo dhamaysanaysa. Waxaan rajaynaya dee labadaas baakid adigoona dhamaysanay inaad lugaha ku socoto, saaxiib.
Cabdi Jaliil, darajada koowaad oo soo sharaxday oo laba bokis iyo 9,000 oo Kenyani ah ayaa qofka muxuu uu helayaa, uuna isku diiwaan gelinaya. Darajada labaad iyo too saddexaad iyo waxna waa jiraan.
Ha. Waa mahadsan tahay.
Labaad maxay tahay?
Waxaan ugu kale af Soomaaliga u sheegaa, walaal, darajo hoose, darajo dhexe iyo darajo sare. Waa saddex darajo waa company inaad ka mid noqoto si aad dhaqaale ugu samayso. Waa aniga kuu sheegay, Cabdiqaadir, markaa isdiiwaan geliso maanta, Cabdiqaadir isdiiwaan geli, 9,000 lacag aan ka qaadna, waxaan siinaynaa laba box oo ah daawada aan kuu sheegay.
Oo daawadii. Oo wax walba u
Ha, daawada kansarka wax walba ma ahan, aniga kuu sheegay bidaarta kuma jirto. Wax walba haddii dhahna waxaa laga yaabaa in ay noqoto buunbuunin, saaxiib, fara badan. So waxyaaba ugu asaasan aan kuu sheegay arrimaha sokorta, dhiig karka, fahantay.
Waa ii sheegtay, ka soco, waa ii sheegtay, ka soco.
Marka darajadaas Marka qofka isdiiwaan geliya, 3,000 oo qofkan ku leedahay, qof kale saddexaa ku leedahay, kan kale saddexaad ku leedahay, aad ku leedahay.
Haye, darajada labaad.
Markaad keento dee anaga ma ku dhehna bankigan kugu soo shubaynaa iyo lacagteeda way qaangaaraysaa iyo naga soo laabi, isbuuc noo soo laabi kuma dhihin, Cabdiqaadir. Markaad isdiiwaan gelisa, labadaada boxoo daawada ah halkaasaad ku leedahay. Qofkaad keenta lacagtaad ku leedahay miiskaasaad ku saaraynaa. Dadka waa la tababaraa si ay iyaga dadka kale qaarkood ay akhbaaraadka u gaarsiiyaan, si ay iyaga dadka uga sharxaan, si ay iyaga u diiwaan geliyaan kambaniga. Waxyaabaha la dhahaa qiyamka asaasiga ah waa afar waayan, fahmaysaa? Qofka in wax sax laga gado, walaal, iyo daacadnimo iyo wada shaqayn iyo qofkaas inuu guuleysto. Afartaa ayaa ah qiyamka asaasiga ama wax loo yaqaano core value ee uu company ku dhisan yahay. Sax ahaansha oo dadka inaan la khiyaanin wixii daawada, daacadnimo in dadka runta loo sheego. Number 3 oo ah team work, in la wada shaqeeyo. Company markaad kusoo gasho laguma sii daaynin dhaqaalaha iska or samee laguma dhahay. Company waad kusoo biirtay, waa lagu tababaraya, tababar ugu wanaagsan ayaa lagu siinaya. Qaybka saddexaad ee qaybka afraad waa in qof kasta uu guuleysto ama wax loo yaqaano winning mentality, oo qofka in mentality aan idhaahda qofka inuu maskax ahaan uu u guuleysan karo. Darajada hoose waa 9,000 aan isku diiwaan geliya. Qof kasta ee aad company kusoo xirtan waxaad ku leedahay 3,000 oo lacag Kenya ah ee uu companyga ku ballan qaadaya.
Taas darajada koowaad.
Darajada labaad ayaan u Okay, labaad haddii aan u gudagala, labaad waxaa la isku diiwaan geliya, Cabdiqaadir, 334 dollarka Maraykanka ah.
Labaadaan sugi lahaa.
Haddii aan dhinaca kale lacag Kenya ugu sheegay, dadka waa dareemi kara, lacag Kenya fahmayaan. Dadka Kenya jooga haddii aan sidaa ugu sheegan, waxaa waaye 38,000 oo lacag Kenya ah waaye. 38,000 lacag Kenya ayaad
Hadba waxay ku xiran tahay isbedelka dollarka.
Isbedelka dollarkana way ku xiran tahay, waa isbedel kale dollarka, laakiin dollarka sarif ugu yar ayaan anaga qaadanaa marka iyada aan dadka ugu dhufana, maadaama dadka ugu badan ee iminka company kusoo biiray ee dhaqaalaha ka sameey yihiin dad dhalinyaro ah. $300 marka isku $45 marka isku diiwaan gelisa, Cabdiqaadir, waxaad leedahay sideed box ama sideed baakad oo ah baakadaha daawada ee G Sera la dhaha ee uu companyga soo saaray, ee aan ku sheegnay cudurrada ay u roo yihiin iyo tijaabooyinkooda ay mareen.
Sideed uu helaa?
Sideed daawo, sideed box uu helay ahaa. Darajada dhexe markuu isku diiwaan geliyo oo 38,000 oo shilin ama $345 uu isku diiwaan geliyay uu company ka mid noqdo, wuxuu helaya sideed box. Maxaa u faa'iideeya marka, Cabdiqaadir? Waxaa u faa'iideeya qof kasta ee uu companyga kusoo xelo wuxuu ku leeyahay $90 ama Qof kasta ee uu company kusoo xiro $90 uu ku leeyahay ama waa 9,000 oo lacag Kenya.
Qof kasta? Uu ku leeyahay.
Uu ku leeyahay.
Qofka basics haduu uu yahay qofka uu soo xiray.
Qofka uu soo xiray basic hadduu yahay, lacagta basica ku leedahay. Ha.
Oo 3,000.
qofka Ha, qofka kale haddii darajada dhexe aad soo diiwaan gelisay aad company kusoo xirto, $90 ku leedahay, 9,000 ku leedahay. So macnaheedu waxay tahay qofka laba qof haddii aad keento, $90 iyo $90, fahmaysaa?
Oo haddii oo darajada dhexe uu yahay.
Darajada dhexe. Darajada dhexe markaad joogto, sideed box ka faa'iida ah oo lagu siinayo oo dhammaan cudurrada aan soo sheegay, saaxiib, dee u daawo ah ee ah cudurrada dilaaga ah ee waqti xaadirka dadka ay nool yihiin. Qof kasta ee company kusoo xirana waxaad ku leedahay 9,000 oo lacag Kenya ah, fahmaysaa? Taa waa darajada dhexe. Darajada sare haddii aan u nimaano, $1,000 lacaga dadka lagu diiwaan geliyaa ama $100 way, haa.
$1?
Aad kaga mid noqon kartaa companyga, haa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaad company $1,000 ay isku diiwaan geliso, waxaad helaysaa qof kasta ee aad diiwaan gelisa 29,000 oo shilin qof kasta ku leedahay ee company kusoo Haa.
Aad diiwaan gelisid. Laakiin waa qofkii oo kunkaas isku diiwaan geliyay.
Ha, fahmaysaa? Qofka kunka isku diiwaan geliya intaasoo ku leedahay, qofka inta hoos isku diiwaan geliya inta dhexaad ku leedahay, fahmaysaa? Qofka inta hoos aad ku leedahay. Hadba darajadaada waa. Darajadaas sare waxaa ka mid ah inaad ku guuleysan karta haddii aad muddo 6 sano si 6 bilood si wanaagsan u shaqeysa, gawaari ee lagu guuleysta. Dad baa gawaari ku guuleysta, dad baa darajooyin ku guuleysta ee darajo sare company uu ka gaar. Walaa Cabdiqaadir, runta markaan kuu sheegay, dhaqaalaha ugu badan dadka sameeya dadka darajooyinka dhexe iyo darajooyinka sare waa, fahmaysaa? Company iska diiwaan geliya. Dhalinyarada dee ugu badanna dee iminka darajada hoose iska diiwaan geliyaan oo si ay nolosha darajada dhexe, darajada ugu hoose markaa iska diiwaan geliya, Cabdiqaadir, lacagta aan ku ogolnahay ee aad bishii samayn karta waa $2,500.
Darajada?
Darajada hoose. Dadka iska diiwaan geliyey waxaan bishii u ogolnahay in ay sameeyaan 2,500 oo dollarka Maraykanka.
Ka badan hadduu shaqaystana?
Kan badan xadidaadka waa inta company uu ku ogolyahay. Ka badan haddii aad shaqaysan karto, qof firfircoon noqoto, waxaad u baahan tahay in darajada dhexe company lagu gudbiyo ama promotion aad samayso.
Adi lacagaha intaa ku darsatid xagga u gudub.
Xagga u gudbaysa, ha. Dabcan marka lacagtii aad isku diiwaan gelisay waa laga jiraa.
Haye. Mida iga iloobaysaa, kunka kii dhiibay lacagta uu ka helaa waa sheegtay, meeqa buu kasoo helaa?
Wuxuu helaya 24 box oo daawadaas ah ayuu helaya.
20 iyo
24 box oo ah daawada companyga uu soo saaray. 24 box amba 24 box oo ah daawada companyga uu soo saaray ee sokorta iyo dhiigkarka iyo dhalmo la'aanta iyo kansarka iyo dhammaan dee cudurrada caloosha ku dhacay, infectionka iyo gaaska ay ka mid yihiin ayuu helay. 24kaas box waxaad ku iibsan kartaa, Cabdiqaadir, oo xusud mudan, dhaqaalaha aad adiga isku diiwaan gelisay. Saan kuu sheegay hadda markaan wada sheekeysanayna, companyga qofka in aan diiwaan gelina waxa aan u jecelna waxaa ka mid ah in daawada uu si fudud ku helo. Daawooyinka lama goon karo. Darajada hoose 9,000 aad isku diiwaan gelisay, daawadana waa u baahan tahay, ma goon karta, Cabdiqaadir. Daawadaas haddii 9,000 isku diiwaan gelisay, maanta aad iibsan rabto, 15,000, 16,000 camal ay kugu tegaysaa.
Adiga $160.
Ha, ay kugu tegaysaa.
150 kugu tegaysaa.
Adigoo $90 isku diiwaan gelin karo, $90 daawada ku qaadan kara, sabab aad u iibsata maba lahaa marka ay ka dhigan tahay, waa dareemi kartaa. Marka daawo diiwaangelinta daawada laga helay ayaa mar kasta ka qiimo badan lacagta aad isku diiwaan gelisay.
Marka saddexdaas darajo.
Saddexdaas darajo, darajada ugu sare marka wax aan darajada dhexe, saaxiib, $13,000 aan ku ogolnaa inaad bishii samayso. $13,000 imisa noqonaysa? Waa 1 milyan.
Darajada?
Darajada dhexe.
Dhexaa 13,000 oo
13,000 oo dollar aad bishii samayn kartaa, saaxiib.
Nin riyoonaya mise soo jeedaa?
Waa soo jeedaa, saaxiib.
Intaas lacag leedahay.
Intaas lacag samayn kartaa, saaxiib.
YouTube maxaa u fadhinaa marka anaga?
Shaqaasta dee, ha.
Yah.
Dadka YouTube xaggaa usoo wareeji, saaxiib, ee gurigaa iska joog.
Hay, kunka haddii dhiibtan meeqa hela?
$1,000 haddii aad dhiibto, saaxiib, unlimited waa dhaqaalaha ugu badan ee companyga samayn kartaa.
Miya?
Unlimited. Waxaa dad baa $700 sameeyay bishii.
No, ani horta waa shaqey karaa ku dheh.
Haye, 700,000 sameeyay.
Ani waa shaqey karaa, dad waa keeni karaa, laakiin kunkaas ugu horeysa ku bixi lahaay.
Go'aan maanta, go'aan adiga maanta, Cabdiqaadir.
Diyaar waaye. Waan filayaa dad badan inay fahmeen, wax badan inay ka fahmeen.
Marka ciddii faahfaahin dee, Cabdiqaadir, Kuleyto wixii faahfaahin u baahan dee adag igu soo xiraayo.
Muxuu ahaa? Oo kugu soo xiraya. Hadda aan isdiiwaangelin baraada maba kugu soo xirayo, anaa lacagti rabo.
Laakiin waxaa ogaataa adiga inaan aniga ku diiwaan gelin doono. Aniga ayaga aan kasii faa'iidaysan doono. Horta taas ma ku sheegay? Cabdiqaadir, haddii waxyaabaha cajiibka companyga waxaa kamid ah adiga aniga ku diiwaan gelin doono. Dabcan qofaa adiga aniga helaad garanaysa maaha.
Adaa diiwaan gelinaya.
Anaa ku diiwaan geliyay, laakiin waxaad ogaataa qof kasta oo aad adiga diiwaan gelisay inaan lacag ka sameynay aniga.
Adigana lacag sii faa'iiday.
Aniga gurigeyga jooga, ha. Ha, for example, darajada hoose qof kasta oo iska diiwaan geliyay oo aad adiga keentay, dee aan waxba iga magal, gurigeyga iska joogo, lacag waxaan ka helayaa $11 ah ama 1,100 shilin aan ka helaya gurigeyga iska joogo.
Adiga ka helay.
Ha, adaa keentay, ani shaqa kuma lihi.
Anna waxaan ka helay 30,000.
Adna 30, 3,000 aan ku leedahay.
3,000, adiga $30 aad ka helaya.
Ha, $30 ka helaysaa. Marka waxyaabaha company cajiibka waxaa kamid ah inaad isdiiwaan gelin karto oo aad gurigaaga iska aadi karto. Lazy haddii aad noqoto adiga, qof kasta oo aad keentay, qofkuu sii keena, qofkuu sii keena, dee chainkaas hadba qofkii ka dambeeya ayaad lacag kaga samayn kartaa company adigoo gurigaaga jooga, Cabdiqaadir.
Diyaar waa. Marka system miyaa oo qofkan inta uu keenay wax la fiirinayo mise waa lagu kala baxale?
Maya, Cabdiqaadir, marka lagu diiwaan geliyay wax kasta waa system. Waxaa lagugu diiwaan gelinaya sharcigaaga. Qofka dee ma dhibna xitaa sharci kasta sharcigu haysto ayaan ku diiwaan gelinaa. Sharcigaaga lagu diiwaan gelinaa, magacaaga meesha yaal. So waad isoo way Cabdijaliil, qofkaas Caaisha la dhaha ama qofkaas Axmed la dhaha, magacayga hoosteeda ku diiwaan geliyaad leedahay. So Caaisha Axmed markay yimaada, magacaaga ku hoos qoraya, lacagta adigaa toos ku helaysa, telefonka kugu
By online marka ma jiraa oo yani ii sheeg laga soo dalban karo iyo waxyaabahaas?
Ha, Gmail online iska diiwaan gelin kartaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa muhiimadda waxaa waaye kaliya in aad hesho qof ku diiwaan geliya.
Adiga oo company
gnutritioninternational.com haddii aad qorto companyga arki karta. Companyga dee qofkii ciwaan leh dee meesha uu caadi login ka sameynaa halkaasuu ka galaya. Qofkii aanan ciwaan lahayn dee waa in lasoo diiwaan geliya marka hore, sidee isagana isagoo gurigiisa joogo, isagoo gaarigiisa wato, isagoo maqaaxidiisa shidanaya, isagoo de shaqadiisa dukaankiisa u furan yahay uu dadka u diiwaan geliya. Annaga dad kuma xirna dee in ay na hoos joogaan. Waa aniga ku sheegay dee shaqadeyda iminka iska wata, shaqtana iska wata, anigoo gurigeyga jooga, anigoo companygeyga shaqadeyda iska wata ayaan dadka diiwaan gelin karaa.
Cabdijaliil, niyahow, horta lacaga aad ugu baahana maaragtay $13,000 bisha diilaayo, wallahi waa jeclaan lahaa, bambaska ma ka welweli. Marka runtii muxuu ahay sheeg, dadaalkiina halkiina kasii wada. Muhiimadda dhaqaalaha maahane, daawadaas waxtarkeeda waaye. Waana rajeynayaa in dad badan oo xanuunsan ay ka faa'iideysan doonaan. Aniga naftirkeyga waan tijaabin doonaa.
Insha Allah.
Muxuu ahay sheeg, asxaab badan oo xanuunada kala duwan la sheegaya qabahay waa ay jiraan. Marka guuleysta ayaan idin leeyahay.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doona aniga Cabdijaliil, kolley kambanigan aan kala kicin doonaayo.
Insha Allah.
Muxuu ahay sheeg, dhaqaalaha uu sheegaya wax ka rabaaye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, qaybtan aan ku wareysanaynay howlaha saxaafadda halkaas ayaan ku hakin doonaa. Barnaamijkan waxa uu yeelan doonaa qeyb kale oo aan uga hadli doono company uu saaxiibkay Madax ka yahay oo uu wakiil kaga yahay wadankan Kenya. Companygaas iyo waxa uu qabto iyo muxuu ahay sheeg dhaqaale laga sameeyo, wax badan muxuu ahay sheeg oo faa'iidooyin ay ku jiraan. Qaybta labaad ee barnaamijkan part two-giisa ayaad ku daawan doontaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Nala socda qaybta labaad.
Aad Mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Aad waad mahadsantahay, insha Allah.
Waqtigaaga.